Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan haboon daawadayaal, kuna soo dhowaada qodobada wararka telefishinka Dalsan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah kulan loogu baroordiiqayo afgembigii dhicisoobay ee 7 sano kahor ka dhacay gudaha wadankaasi Turkiga oo lagu qabtay safaaradda Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta daafuray gudaha magaalada Muqdisho kulan ku saabsan hanaanka cadaaladda dalka iyo dastuurka intaba. Toddobaadkan oo kale 30 sano ka hor gudaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ka dhacay xasuuq dad gaaraya 83 qof. U diyaar garoob warkaasi oo faahfaahsan, anigoo Xasan Salaad Laki ayaana idiin waramaya insha Allah.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.
Kulan loogu baroordiiqayo afgembigii dhicisoobay ee wadanka Turkiga oo laga joogo muddo 7 sano ah ayaa waxaa lagu qabtay safaaradda wadanka Turkiga ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkan waxaa eegaya waryahayaga Cabdifataax Muumin Ilkacse.
15-kii Julaayo 2016-ka ayay ahayd markii uu dhicisoobay afgembi la doonayey in lagula wareego dalka Turkiga, waxaana afgembigaasi ka soo horjeestay shacabka dalkaasi, iyagoona markaas isku dhigay taangiyada iyo sidoo kale dadkii kala duwanaa ee isku dayayey in ay markaasi afgembiyaan dalka Turkiga. Shacabka Turkiga ayaa waxay u ahayd habeen madow ah, taasoo keentay in shacab Soomaaliyeed iyo dunida inteeda kaleba ay aad ugu wada kacaan ayna ka xumaadaan waxyaabihii ka dhacay dalkaasi. Munaasabad loogu baroordiiqayey laguna xasuusanayey shacabkii iyo sidoo kale dadkii kala duwanaa ee diidanaa afgembigaasi ayaa lagu qabtay halkan oo ah dhismaha safaaradda Turkiga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo isugu jira ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal, ganacsato, culimowdiin iyo weliba wakiilo ka socda beesha caalamka oo iyagu qaarkood ay ku sugnaayeen munaasabaddaani. Saraakiil ciidan ayaa qayb ka ahaa. Safiirka dowladda Turkiga oo isagu ka hadlay munaasabadda ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay waxyaabihii dhacay habeenkaasi, waxaana uu faahfaahiyey habeenkaasi waxyaabihii dhacay iyo siday ugu hortageen shacabka dalkaasi.
Together with the loyal soldiers and police forces of the government, this massive power of people at the end overcame the wicked tools of these foreign powers. Ultimately, when the coup attempt failed, we unfortunately learned that we lost 250 of our compatriots and more than 2,000 peoples were wounded during that night.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Saalax Axmed Jaamac oo ku hadlayay afka dowladda kana qaybgalayay munaasabaddan ayaa sheegay in wax laga xumaado ay tahay waxyaabihii dhacay habeenkaasi, waxaana uu sheegay in ay dowladda Soomaaliya iyo weliba shacabka Soomaaliyeedba ay habeenkaas ay aad ugu soo horjeesteen dhacdooyinkii xilligaas dhacay, waxaana uu sheegay in shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Turkiga ay yihiin dad walaala ah.
Dalka ay u mudnaanta u siinayeen inay barbar istaagaan oo ay garab istaagaan walaalahood.
Markii ay dimuqraadiyaddoodu halis gashay, maalinkaa iyada ah dimuqraadiyadda laguma soo celin cudud military ee waxaa lagu soo celiyey cudud shacab oo bulshaweyntii ayaa hor istaagtay markii laga hor yimi. Waa maalin sii kobcisay oo sii kordhisay muwaadiniinta dalkaasi aragtida ay ka leeyihiin iyo fahamka ay ka qabaan dowladnimada iyo dowlad wanaagga. Aad baan u xasuusanaa siday calamadana u lulayeen dadka Soomaaliyeed una garab taagayna maalintaa.
Sanad walbo 15-ka Julaayo ayaa la qabtaa munaasabaddan, iyadoona loogu baroordiiqo laguna xasuusto dadkii kala duwanaa ee habeenkaas geeriyooday. Cabdifataax Mun, warbaahinta Dalsan, dhismaha safaaradda Turkiga, Muqdisho.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa waxa uu magaalada Muqdisho, daawadayaal, uu ka daafuray kulan markaasi looga hadlayo hanaanka cadaaladda iyo arrimaha dastuurka. Faahfaahinta warkan Faadumo Cabduqaadir Xasan ayaa faahfaahinaysa.
Daafurka barnaamijka cadaaladda iyo asluubta waa madal ay soo agaasintay Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, maantana laga daafuray Muqdisho. Waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiinta sare ee dowladda, ugu horeeyay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka qorsheynta, wasiirka cadaaladda, guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, xubno ka mid ah wasaaradaha cadaaladda ee dowlad goboleedyada dalka, bahda cadaaladda iyo garsoorka iyo marti kaloo madasha lagu casuumay. Intaasi kadib markii la gudagalay munaasabadda, waxaa ugu horeyn sharaxaad kooban bixiyey ujeedka barnaamijkana ka hadlay Faysal Aadan Xasan, ahna xogayaha joogtada ee Wasaaradda Cadaaladda.
Wuxuu ku dhisan yahay aragti ah baahinta iyo xaqiijinta iyo hirgelinta cadaaladdu wax ma aha wax keliya ku kooban hay-adaha dowladda ee cadaaladda ay quseeya. Waa system isku xiran oo u baahan in lala kaashado bulshada qaybeeda kala gedisan, hadday ahaan lahayd bulshada rayidka ah, hadday ahaan lahayd, maxaan idhahdaa, hay-adaha kale ee dowladda, khaasatan kuwa u dhow hirgelinta cadaaladda, hadday ahaan lahayd kuwa ammaanka, hadday ahaan lahayd bulshada qaybeeda kala gedisan, culimmada, maxaan idhahdaa, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo dhammaan bulshada qaybeeda kala gedisan, ayaguna qayb laga dhigo, qaybna ay ka noqdaan hirgelinta nidaamkaas isaga ah.
Sidoo kale dhankiisa waxaa hadlay wasiirka Wasaaradda Cadaaladda dowlad goboleedka Galmudug, kuna hadlayay afka wasaaradaha kale ee dowlad goboleedyada.
Anoo ku hadlaya afka maamulada isteedyada wasaaradaha cadaaladda, waxaan ballan qaadaynaa inaan la imaano waxaa la yidhaahdo full commitment oo ku saabsan mashruucaas sida uu hirgeli lahaa, bulshada deegaanadan ay uga faa'iidaysan lahaayeen, loona qaban lahaa shaqo hufan oo daah furan oo qiimeynteeda iyo evaluation joogtaa wadata, haddii la yidhaahdo.
Axmed Macalin Fiqi, wasiirka arrimaha gudaha, iyo Beene Beene oo ah wasiirka wasaaradda qorsheynta, si wadajir ah carabka waxay ugu dhufteen in ay muhiimad aada u weyn leedahay sidii loo sii xoojin lahaa ka shaqaynta arrimaha cadaaladda, si bulshada cadaaladda ay rabaan loogu adeego, ayay yidhaahdeen.
Marka waan soo dhaweyneynaa in lagala wareego kooxaha khawaarijta garsoorka iyo cadaaladda ay sameeyaan. Runtii wax weyn bay ka taraysaa. Waxaana qabaa sida ciidamada fanka ay helaan oo kale iyo fanninka ciidamadu helaan oo xooggan oo si dalka looga xoreeyo inay u baahan tahay cadaaladduna intaasoo kale inay hesho. Marka waa bogaadinaynaa.
Xuquuqdooda meel ay ku heli karaan in dowladda Soomaaliya ay ka shaqayso oo ay wakiil ugu tahay wasaaradda cadaaladda waa waktiga loogu baahi badan yahay, annaka oo og shacabkeena qaybo ka mid ah inay u cadaalad doonanayaan nimanka shayaadiinta oo ummaddeena baabi'inayo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Xasan Macalin dhankiisa goobta ayuu ka hadlay.
Bulsho ma jiri karto cadaalad aysan xoog lahayn. Bulsho waxay ku jirtaa ama dowladnimo ay ku jirtaa cadaaladdeeda markay xoogeysato. Waxaan tilmaamaa oon ku celinaa tiirkan, tiirka cadaaladda la yidhaahdo, inuu yahay tiir muhiim u ah dowladda dan qaran. Runtii waxaa la yidhaahdaa tiirka cadaaladda ee garsoorka madax bannaan.
Gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka Baashi Yuusuf Axmed ayaa sheegay amniga iyo cadaaladdu inay tahay mid ay baahi weyn u qabaan shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu xusay tayeynta hay-adaha dowliga si aad in looga shaqeeyo.
Sidaa halkan laga wada xusay oo qof kasta oo halkan soo istaagay waxa uu ka hadlay muhiimadda ay cadaalad iyo garsoor bulsho u leedahay.
Waxaan ku waafaqsanahay qof kasta oo halkan ka hadlay dal dhismihiisa, amnigiisa, horumarkiisa, kobciisa dhaqaale iyo ka bixitaankiisa faqri intaba waxaa aasaas ku ah garsoor hufan, madax bannaan, karti leh, aqoon ku dhisan, islamarkaana bulshada si cadaalada ugu adeega. Taasi markaa waxay u baahan tahay si taas loo helo in awoodda la iskugu geeyo helitaanka garsoorkaas.
Ugu dambeyn waxaa soo xiray ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka.
Idinkula talinaya inaad si dhow ula shaqaysan hay-adaha federaalka ah, iyana wixii aqoon iyo mataqaanaa tasiilaad kale idinku kordhin karaan ay had iyo habeen ka shaqeeyaan. Xukuumadda haddaanu nahayna arrintaa ahmiyaddeeda ayaanu siinaynaa. Ma raba inaan arrintaa ku tiigaalo, aad baa loo hadlay. Waan bogaadinaynaa wasiirka oo isagu in badan arrimahan ka soo fekerayay howlwadeennada. Weliba arrinta cadaaladdu waxay asaas u noqonaysaa dagaalka labaad, front labaad oo kale aanu furnay oo la yidhaahdo la dagaalanka musuq maasuqa.
Faadumo Cabduqaadir, Raadi ITV-ga Dalsan, Muqdisho.
Toddobaadkan oo kale 30 sano waqti laga jooga gudaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa ka dhacay xasuuq ay ku geeriyoodeen 83 ruux. Warbixin umuurtaasi ku aadan wariyahayaga Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir ayaa faahfaahinaya.
Toddobaadkan waxay ku beegan tahay 30 sano ka hor bishan oo kale, 12-keeda 1993-dii, guri ku yaala degmada Hodan ee magaalada Muqdisho oo ka socday shir lagu casuumay dad ilaa 150 qof gaaraya. Markii ay isku yimaadeen oo wadahadalka muddo lagu jiray, waxaa diyaarado helikobter ah oo ay dowladda Maraykanka leedahay ku duqeysay siyaasiyiin, odayaal dhaqan, saraakiil ciidan, waxgarad iyo waxgal kale. Gurigaas oo ay ku shaqaynaysay wasaaradda arrimaha gudaha ee uu shirka ka socday waxaa ku geeriyooday 83 qof kadib markii ciidamada Rangers-ka ee Maraykanka lagu amray inay soo qabtaan 46 ruux oo uu ku jiro marxuum Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid, inkastoo la sheegay inuu shirkaas iyo goobtaba ka maqnaa Jenaraal Caydiid. Waxaana shirkaas hogaaminayay Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ahaa xogayihii arrimaha gudaha iyo amniga, waxaana weerarkaas kasoo gaaray dhaawac. Duqeyntaas oo lagu tilmaamay mid xasuuq ah ayaa ciidamadii Maraykanka 6 daqiiqa gudahood waxay adeegsadeen 2000 oo madfac iyo 16 gantaal oo ay helikobtaradooda guriga ku duqeeyeen, sida uu barnaamijka Xog iyo Xusuus ee ka baxa telefishinka Dalsan u sheegay qoraaga buugga Dagaalkii Rangerista, Maxamuud Cabdi Cilmi.
Ani ma joogin.
Goobjoog ma ahayn.
Aniga xafiisa meesha igu yaalay. Horta guriga waxaa iska lahaa arrimaha gudaha.
Aa ku shaqeynaysay.
Iska lahaa arrimaha gudaha. Markii shirkii gobolada dhexe la qabanayay yaa waxaa Isaga xogayaha arrimaha gudaha isagaaba ahaa.
Cabdi Qaybdiid ku shaqeynayay.
Maraykanka markay dhaheen 46, 46 qofood oo Caydiid ku jira hala soo qabto, Cabdina 46daas uu ka mid yahay. Mas-uuliyiintii 46daas ku jirtay waxay galeen undercover ay galeen. Nin yani xafiiskiisa kusoo noqday ma jiro, maxaa yeele nin kasta wuxuu ka baqay in lagu soo kordo uu ka baqay gurigaas. Marka aniga ma joogin. Aniga waxaan ka baxay xogeyntii gobolada dhexe oo meesha la dejiyay 10-ka markay aheeda aniga aan ka baxay guriga oo kombyuutarada aan ka qaatay. 11 Nairobi aan howl u aaday isla arrintaa la xiriir. Anuu 12 anuu Nairobi joogo, waa July 12-keedi ayaa duqeyntan dhacday gurigaas. Marka sida ku dhacday ciidanka Maraykankaa fuliyey si fiican oo detail ah ayayna ugu qoran tahay halkan, waayo waxay ahayd dhacdo aada u xanuun badan ahayd. Waxay caddeeyeen ayaga reportkooda ku caddeeyeen 6 daqiiqo gudahood inay ku dhufteen 2000 oo madfaca oo 30 millimeter
Ay gurigaas ku
inay ku dhufteen iyo 16 gantaalo how gantaasha anti-tank helicopterka kobraha ay tuuraan. Waa 6 minute gudahood waa. Waxaana ku xigtay inay inta soo degaan deltada inay Ay dhamaystiraan ku xigtay.
Ay dhamaystiraan.
Markii la weydiiyey waxay ku jawaabeen yani ciidanka Maraykanka horta UN-ka waxaa halkan u jooga nin la yidhahda General Admiral Howe u jooga.
Jonathan Howe.
Jonathan Howe u jooga.
Oo asal laftiisu Maraykan ah.
Laba ciidana marka Maraykanka u joogay. Ciidan waxaa la dhihi jiray Tennessee Mountain Division oo ciidankii hore UNITAF oo ka haray, General Montgomery madax ka ah, 1200 oo ahaa, waana kuwaas kuwa duqeynta geystay.
Ha, Montgomery geystay.
Montgomery markuu dagaalka muddo waday oo Caydiid lasoo qaban waayey, June waa la waday dagaalka, Julyna waa la waday, Augusta xooggeedana waa la waday, 25 August Rangerska la keenay.
12-kii Julaay 1993-dii ayay ahayd markii diyaaradaha Maraykanka duqeyn ku bartilmaameedsatay guriga oo ay ku shirayeen qaar ka mid ahaa taageerayaashii marxuum Jenaraal Maxamed Faarax Caydiid oo xilligaas dagaal uu kala dhexeeyey ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ku sugnaa. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Warkii waad ka daawanayseen akhyaaray telefishinka Dalsan waa naga intaa. Warkan warka xigintaynu ku kulmi doona, sidaa iyo ammaano Allah.